Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: markii uu Axmed Madoobe ka tegay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, markii uu isaga baxay magaalada Muqdisho isagoo uu cogsanaya sharuudo ay ka mid tahay Puntland iyo SSC Qaatumo waa in la keenaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa waxay sameeyeen, siyaasiyiintii, wasiirada iyo xildhibaanadii Muqdisho joogay ee kasoo kala jeeday SSC Qaatumo iyo Puntland ayaa waxay ku yidhaahdeen: yaanan Axmed Madoobe laga taageerin oo maamulada Puntland iyo SSC yaysan la safanin Axmed Madoobe. Intaas marka ujeedday dowladdu ka lahayd, waxaan rabaa ujeeddada ay ka lahaydna inaan dul istaago. Raggii arrintaasi loo soo bandhigay ayaguna waxyaabaha ay qabteen inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Barnaamijka qodobka koowaad ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Puntland gaashaankay u daruurtay, waa garab istaagtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa dhowr jeer ee garab buuxa iyo garab istaagba siiya go-aankii Axmed Madoobe ka tegitaanka Muqdisho, iyadoo taa micnaheedu yahay in labadii maamul ee Xasan Sheekh iyo Xamse ay doonayeen inaan laga taageerin mid kamida laga taageeray. Barnaamijka waxaan rabaa sababta keentay Puntland inay go-aankaasi qaadato in aan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Ma jirto wax hadala oo xagga Laascaanood ka yimid maamulkii SSC Qaatumo. Axmed Madoobe cid ka taageertay ma laha. Sababtana barnaamijka ayay muhiim inoogu tahay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale xaaladaha siyaasadda iyo qaabka ay Xasan Sheekh iyo Xamse wax u wadaan ee ku aadan kala dilka Daarood ayaan aad u iftiimi doonaa. Ujeeddada halkaa ku jirta ayaan la wadaagi doonaa bulshada. Wax badan oo idinka qarsoon baa jira, barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Soo dhawow, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca looga qaado. Soo dhawaada. Aan ku bilaabe madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ninkan Xamse Cabdi Barre jeebku ugu jiraa, xitaa markii loo tashanayo reerkan Daarood oo madaxtooyadu ay shabaq siyaasadeed u dhigayso, wallaahi Xamse lagama qariyo. Waxyaabahan ka yaabay waayo, Xamse meesha reerkiisa lagu gowracayo Ilaahay ugu ogyaha waa taagaya. Shirqool kasta fikir kuma le, tala kuma le, warka jooga dhihi maayo. Wuxuu diyaar u yahay inuu markhaati ka ahaado meeshaas. Micnaheedu muxuu yahay? Haddii Axmed loo tashanayo, haddii Siciidani loo tashanayo iyo haddii loo tashanayo Cabdiqaadir Firdhiye, intaba Xamse Cabdi Barre waa markhaati waaye, waa taagan yahay, lagama qariyo, wax walbuu og yahay. Waana tan aan weligay qof siyaasi oo Soomaaliyeed aan ku arkay. Qof nool oo Xamse ka liita taariikh ahaan weligay xitaa ma maqal, oo Ilaahay uu og yahay. Ma jirto aniga nacayb igala dhexeeya Ra-iisul Wasaare Xamse, laakiin runta ayaan sheegayaa. Aniga ima matalo oo reerkayga ma matalo, laakiin markaan xaqiiqda iftiiminayo waxa weeye sida ay wax u jiraan ayaan u dul istaagaa. Hadda maxaa cusub? Axmed Madoobe Muqdisho ka tegey. Mar aliyo markuu tegey, madaxtooyada waxay tiri: haye, hadduu taageero ka helo Puntland iyo SSC oo wada socda, meelaan istaagno lama helaye, Xamsow iigugu yeer baa lagu yidhi xildhibaanada iyo wasiirada Puntland iyo SSC dowladda ku matala. Waa la kulayay Xasan Sheekh, wuxuu ku yidhi fiilada siyaasadda ee hadda isku xirmaysa ee u dhexaysa Kablalax in la kala jaraan rabaa uu. Kablalax dambe hadduu isku soo noqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi meelaan istaaga ma helayo. Farmaajay lugaha dhulka uga qaadeen, Farmaajay majaxaabiyeen. Waa in Kablalax uusan isku soo noqon. Kablalax waxaa la yidhahdaa Ogaadeen, Jarteen, Dhulbahanta iyosan isku soo noqon. Macnaha Puntland iyo Jubbaland iyo SSC yaynan igu midoobin, waa in la kala jaraa. Siyaasiyiinta marka waxaa lagu yidhi nin walbaba reerkiisa dhegta waxa ugu sheego. Waxaa laga bilaabay madaxweynaha SSC Qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaa la yidhi: yaa dhahaya siyaasiyiintii Xasan Sheekh uu soo diray, Firdhiyow, fursada ku bannaan, haye, meeshuu Axmed baneeyey ayaan kugu bedelaynaa. Axmed Madoobaa boos baneeyey, waa maalintii SSC la aqoonsan lahaa. Sidaa darteed aamus, hadlin. Maxaa yeelay hadduu Axmed go-aankiisa ku adkaysto, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka meesha Jubbaland ayaan adiga ku geynaynaa. Bal arag siyaasadda lala ciyaaraya, arag Cabdiqaadir Firdhiye siyaasadda lala ciyaaraya, arag. Cid u wadda oo Firdhiya shirka Golaha Wadatashiga geynaysa ma jirto, anaa hadda kuu sheegaya. Laakiin waxaa la rabaa inuusan taageerin Axmed Madoobe. Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisii dhegtaa wax loogu sheegay.
Waxaa la yidhi maamulka Jubbaland meeshuu baneeyey ayaan idin geynaynaa ee ha taageerina. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo hal jeer ma taageerin, hal jeer Axmed Madoobe muusan taageerin. Sababtu maxay tahay? Dhegtaa wax loogu sheegay. Maxaa la yidhi? SSC maalintii la aqoonsan lahaa baa la joogaa. Xasan Shiiqaa diyaar ah. Maalintuu Axmed Madoobe ballan ka baxo, Firdhiyow, diyaarad baad soo qaadanee, Muqdishoad imaanaysaa, shirkii golaha wadatashiga qaranka booskii Jubbaland aan kugu bedelaynaa. Firdhiyo wuxuu dhegaystay, aqbalay siyaasiyiintii Xamse iyo Xasan Sheekh ay soo direen, wuxuuna qaatay go'aan ah inuu dhexdhexaad ka noqdo go'aankii Axmed Madoobe, dhexdhexaad oo ka noqday. Si lamida waxaa la isku dayey in maamulkii Puntland la kala furfuro oo arrintaasi laga dhaadhiciyo Siciidanina la yidhaahdo: "Haye Siciidow, Axmed soomaaha ninkii ku dhabar jibiyey maalintaa doorashada ku jirta? Axmed Madoobe soomaaha? Axmed Madoobe soomaha ninkii codadka kuu diiday 15-kii bishii shanaad 2022? Axmed Madoobe soomaaha ninkii adoo doorashada madaxweyne qaran u dood macnaha u cararaya ninkii gadaalkaa togtay soomaha? Ninkii ra-iisul wasaare noo diiday soomaha? Ninkii Majeerteen ra-iisul wasaare u diiday soomaha Axmed Madoobe? War cadow aan Axmed Madoobe ahaynba Puntland ma laha, aamus." Siciidana iyo Puntland arrintii maysan ka yeelin. Afar miyaa mase shan jeeray Axmed Madoobe taageereen. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland si cado u sheegay, weliba wuxuu yidhi meeshii lagu gowrici lahaa ayuu Axmed hadda ka tegey, waana ku taageeraynaa go'aankiisa. Halkaa waxaa ka cad siyaasiyiintii Puntland loo diray waa soo guuldaraysteen, kuwii SSC loo dirana waa soo guulaysteenoo saacan aan kula hadlayo, 10-ka bisha 10aad, waktigan aad barnaamijka daawanayso, SSC diyaar uma aha inay Axmed Madoobe garab istaagto. Maxay sugaysaa? Axmed Madoobe meeshuu baneeyey in la geeyo. Maxaa dhacay marka? Maxaa sidaan kalifay? Ilaa iyo hadda maamulka SSC Khaatumo waxaa laga dhaadhici leeyahay Xasan Sheekhaa Daarood nacab. Maba laga dhaadhici kara. Ilaa iyo hadda waxay aaminsan yihiin Xasan Sheikh inuu Siciid, waa maamulka, shacabka maaha, maamulka Cabdiqaadir Firdhiye uu hogaamiye waayo. Waxay aaminsan yihiin, waad aragteen wareegtay soo saareen markii koowaad, war murtiyeed ay leeyihiin. War murtiyeedkan wuxuu ku saabsan yahay in marnaba hedhe midnimo ummadda Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya aynan raalli ka ahayn. War murtiyeedkan ma xasuustaan? Macnaha war saxaafadeedka xafiiska madaxweynaha ka soo baxay. Maxaa ku xigay? Aamusnaanaa ku xigta. Waxay hadda rabaan marka ama ay u maleeyaan in meeshii Axmed Madoobe lagu xumeeyey, Siciidani lagu xumeeyey, in Cabdiqaadir Firdhiye lagu soo dhaweynayo u maleeyaan. Xasan Sheekh iyo Xamse goormay ku bilaabeen beenta? Goormaan aniga SSC u sheegayay? Dad aan jecelahay waay, mar kastaan u sheegaa. Anigoo Laascaanood joogaan u sheegay, anoo halkan jooga ayaan dhowr iyo toban jeer u sheegay, ilaa iyo haddana waan u sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel Majeerteen laga necab yahay inaan Dhulbahanta laga jeclay. War wallaahi inuusan Xasan Sheekh Dhulbahanta jeclayne. Waana nimankii fiiri xusuusan ku gelinaya. Markii uu Muuse Biixi xasuuqa Laascaanood ka waday, dacwadda beesha caalamka markii loo gudbiyey, Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii kansalay oo yiri wax meeshaasi ka dhacay oo aad u xooggan ma jiro, isku dhac yaroo ciidankii Somaliland iyo dad shacabaa jira, anaana kala dhexgelaya, faraha kala baxa. Beesha caalamka ninka warqadaas u qoro ahaa uu iska indha tiray xasuuqii 800 oo qof ay Laascaanood ku dhinteen. Ilaa hadda ma ogola in kiiskaasi Muuse Biixi lagu furo. Wuxuu ahaa ninkii inta dhinac maray Muuse kula heshiiyey Jabuuti, iyadoo dad Soomaaliyeed oo calanka jecel Laascaanood ay ku dhibaatoobayaan. Maanta miyuu Cabduqaadir Firdhiye u maleeyaa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay maanta Dhulbahanta jecel yihiin? Adduun waxaan joognaa maanta madaxweyne SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye laga dhaadhiciyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikha Dhulbahanta jecel. Adduunya halkaasaan maraynaa. Almuhiim waxa weeye, waxaa la rabaa hal dhagax in laba shimbir lagu dilo. Meeshaan Daaroodaa la rabaa in la isku diro. Runtan kuu sheegaya, Xasan Sheekh habeen iyo maalin wuxuu ku fekeraa sidii Daarood midaysan aan loo helin. Waa kala ilaaliyaa. Markuu arko meel ay ka soo noolaanayaan, waqti badan uu geliyaa si meeshaasi ay uga sii dhintaan. Maanta wuxuu u jeedaa isku duubni Harti, wuxuu arkayaa isku duubni Kablalax.
Hadday Ogaadeen, Majeerteen iyo Dhulbahanta midoobaan oo maanta Mareexaan ay wada socdaan, maanta Gedo, Kismaayo, hadduu Alla ku idmaayo, Puntland iyo weliba SSC Khaatumo waa laysku duuban yahay. Maadaama laysku duuban yahay meeshaa, marka waxaa ka dhalan kara arrin uu u arko khatar. Khatartaasna halisay u keeni kartaa, waa siduu asaga aaminsan yahay. Marka wuxuu ka fakerayaa midnimadaas. Siyaasiyiin marka calooshu shaqaystayaalaa jiro oo reer Puntland oo reer SSC ah oo weli Xasan Sheekh hoos jooga, Ogaadeena oo Xasan Sheekh hoos jooga, uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka meeshaas inaad ila fahantaana muhiim ii ah. Sababtan idinkugu sheegayo runta iyo ujeedadaydu waa in qofka qaldan la wada arkaa waayo. Markaan aragno halkay arrintaasna ku biyo shubato, wixii kusoo kordhaa halkan iyo daqiiqad walba ayaad kala socon doontaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.